إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Muxamed, aayadda 10aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 32aad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, miyaysan soconin gaaladu, fil ardi, dhulka ma waynan marin, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, siduu kaana ahaaday, caaqibatu aladiina, nihaayatu aladiina, kuwii ciribtooda ama gabagabadooda, min qablihim, iyaga ka horraysay. Gaaladii ayaga ka horreeyey ee dunuubtay galeen mid la mida galay, meeshay ku dambeeyeen ma waysan arkin? Oo maxay ku dambeeyeen? Dammara Allaahu calayhim, Ilaahay wuu rogay, Ilaahay wuu dabargooyey. Walilkaafiriina, gaaladaas Ilaahay rogay waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, kuwo ayaga mahalkooda, macnaa dunuubtay galeen ee Ilaahay ku ciqaabay, ciqaabtaas kuwa mutaystay ayaa xilli kasta oo la jooga jira. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku dhacay Ilaahay inuu gaalada rogay, mu'miniintana badbaadiye, u gargaaray, bianna Allaaha Rabbi mowla aladiina, ay weliyuladiina, kuwii weligood weeye, naasirkooda. Mowla aladiina bimacnaa naasiru ladiina, kuwii gargaarahooda weeye, aamanuu, alla rumeeyey. Wa anna alkaafiriina, gaaladuna, laa mowlaa lahum, laa naasira lahum, wax u gargaara ma leh. Arrintaasi waxay u dhacday inay mu'miniintana Ilaahay badbaadiye, gaaladana Ilaahay rogo, iyadoo adduunyada lagu wada nool yahay. Mu'miniintana gargaarahoodu waa Allah, gaaladana cid u gargaarta heli maaya. Nimaan Ilaahay u gargaarinna nin kale u gargaari kara ma jiro. Kabacdi Ilaahay wuxuu tafsiiliyey dadka mu'miniinta ah meeshay ku dambayn doonaan. In Allaaha Rabbi yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka wanaagsan ee suusuuba laga helay, jannaatin, jannooyin buu Ilaahay gelin doonaa, jannaadkaasoo tajri, ay dareerayso, ay soconayso, alanhaar, webiyaal. Waladiina, wixii kafaruu, gaaloobayna, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan adduunyada, waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kulu ancaamu, xoolaha nicmooladu say waxay cunto oo kale. Macnaa hami kale male, farjigooda iyo calooshooda iyo farjigooda mooye. Mustaqbal dambe ka fikeri maayaan, aakharo iyo waxaan waate waxaa weye maxaa ka dambayn doona iyo fikri dambe gaaladu male. Wannaaru, taasi waa adduunyo. Wannaaru, naari, mahwa lahum, hoygooda iyo gurigooduna waa cadaab aakharo. Wa ka'ayin badanaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qaryatin, qarya badanaa degaan, qaryadaasoo hiya iyadu ashaddu daran quwatan, xagga xoogga, min qaryatika, Nebi Maxamedow, qaryadaada. Qaryadaasi waa Mako, allatii qaryadaasoo akhrajadka ku saartay. Badanaa ummad meel deggan oo ka awood badan oo ka dhaqaalo badan oo ka dad badan dadka adiga ku saaray, degaanka ku saaray, Nebi Maxamedow. Ilee Maka Nebi Maxamed cadaadis la cadaadiyey isaga iyo saxaabadiisay kaga baxeen. Qaryadaasoo ahlaknaahum, aan halaagnay, ummaddii aan halaagnay, falaa naasira lahum, wax u gargaarana aynan lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa aayaadkan lambar 1 inay waajib tahay qofku taariikhda adduunyada inuu dib u akhriyo. Adduunkan aan ku noolnahay wixii innaga inaga horreeyey waxbaa soo dhacay. Dhacdooyinka adduunka in taariikhdaa dib loo raaco, ilaan taariikhdu way soo noqotaa sideedaba. Sida xoolaha inaad u noolaato lama rabo. Qof maskaxdiisu baraarugsan oo adduunyada waxa ka jira waa la socda inaad taa la rabo. Wixii horu dhacay adduunyada, dadka hadda adduunyada ku nool dad la mida adduunka soo jiray, taariikhda in dib loo akhriyay u baahan tahay. Akhrin qoraal wax qoran oo la akhriyay keliya lama rabo, waxaa la rabaa in cibro iyo cilmi laga qaato.
Gaalada beeniyey Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam, diinta Islaamka beeniyey, Qur-aanka beeniyey, baa Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka ma waynan marin. Dhulmarka qofku hadduu wax dhulka maro, cilmiba u kordha oo fa yanduru, ay fiiriyaan, indhaha ay ku arkaan, maskaxda iyo caqligoodana ay waati waxaa weeye ku gartaan, kayfa siduu kaana hada caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey nihaayadoodu meeshay ku dambaysay. Waa ummadihii beeniyey rusushoodii oo Ilaahay ku kufriyey aayaadkiisa. Intii Ilaahay sharcigiisa ku gaalowday ee rusushii hore beenisay meeshay ku dambeeyeen ma waynan akhrinin, ma waynan ogaanin maxay ku dambeeyeen? Ilaah baa noo sheegay: dammara Allaahu calayhim, Ilaahay wuu rogay. Dammara Allaahu ay ahlakahum Allahu, Ilah baa rogay. Wa dammara amwaalahum wa acmaalahum, camalkoodii xataa Ilaahay mishimadoodii iyo kaartadoodii Ilaahay wuu baabi'iyey, wuu dabargooyey. Waxaa meesha ku jira marka Ilahay yidhi dammara Allaahu calayhim wa anjaa cibaadahu almu'miniin, mu'miniinta waa la badbaadiyey. Rususha inta Ilaahay rasuul ka sheekeeyey ummaddiisa la rogay, markii gaalada la rogo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay mu'miniinta in la badbaadiyey, iyagoo dhex joogaa la badbaadiyey, gaaladiina waa la rogay. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u ahaaday fii kulli zamaan wa makaan wey amhaaluhaa, ay amhaalu tilka alcawaaqib, ciribtaa xuntu la mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtuu ummadaha ku ciqaabay. Ilaan allihii gaalada hore rogay oo dembigay galeen ku rogay haddana wuu joogaa. Gaaladii kuwo la midana adduunka way joogaan oo dunuubtii oo kala galay. Ya marka keliya kuma eka gaaladaas, wax gaar ku ahaa ma jirin. Ciqaabtu Ilaahay ku ciqaabay mid la mida inuu ku ciqaabo xilli kasta oo la joogo wixii ku dhacay wax la mida ayaa suurtagala. Wasaciidu mawcida bikayri baa layidhi, waxaa liibaanay qofkii lagu wacdiyey khayrkii wixii ku dhacay. Qofka adiga kula midka ah waxa ku dhacay wax la mida markaad wixii Ilaahay ku halaagay wax la mida markaad samayso, maxaa la rabay? Adiguna inaad baqdo dembigaa uu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tafsiiliyey ummad isku mida oo isku degaan degan, qaybna Ilaahay inuu rogo, qaybna Ilaahay badbaadiyo oo ummaddii la kala saaro. Maxay ku dhacday? Ilaah baa noo caddeeyey. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay, ishaaradu waxay ku dhacaysaa gaalada rogitaanka la rogay iyo mu'miniinta badbaadinta la badbaadiyey. Bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay mawla aladiina aamanuu, Ilaahay inuu yahay kuwii gargaarahooda, kaalmeeyahooda, arrimahooda si gaara waatay u ilaalinaya, waatay waxaa weeye u kaalmaynaya. Wa anna alkaafiriina, gaaladuna laa mawlaa lahum, gaaladuna ayna lahayn wax u gargaara. Mu'minka Ilaah baa muxuu Ilaahay u gargaaray? In tansurullaaha yansurkum, ya in yansurkum Ullahu falaa ghaaliba lakum. Qofkii Ilaahay u gargaaro, diintiisa u gargaaro, Ilahay u gargaaraa. Waxay yidhahaan culummadu, aayaddan waxay ka mid tahay arja aaya fii kitaab illah, qofka mu'minka aayadaha ugu rajo badan. Oo se xaggee laga qaadanayaa? Ilaahay markuu ka hadlaya mu'miniinta inuu gargaaray, dalika bianna Allaha mawla aladiina aamanuu buu Ilahay iimaan buu ku xidhay. Gargaarka Ilaahay iimaan buu ku xidhay. Ma odhan dalika bianna Allaha mawla alculamaa, mawla asaalixiin, mawla azuhaad, mawla almujaahidiin, ma odhan. Xataa mu'minku walow kaana caasiyan, maadaama uu mu'min yahay, Ilaahay rumeeyey, muxuu soo galay? Aayadaas soo galay. Dalika bianna Allaha mawla aladiina aamanuu buu soo galay. Ilaahay gargaarkiisuu helayaa xataa hadduu caasi yahay, halkaasuu soo galay. Laakiin gaalku, wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum buu Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay uma hiilinin diintiisii. Ilaahay diintiisii, Ilaahay buu sharcigiisii nacay, Ilaahay buu nacay.
Ilaahay buu mucaarad ku noqday, saa darteed baa Ilaahay u gargaari waayey. Haddaad iweydiiso su'aal, uma rudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq, aayaddaas xaggee ku jirta? Ya waxaan filayaa aayad ku jirta Suuratu Yuunus iyo aayad fii Suurati Alancaam ku jirta, labadaba macnahaas baa laga fahmayaa Ilaahay inuu mawla aladiina aamanuu. Ya Ancaam ha, uma rudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq. Marka gaalada Ilaahay wuxuu yidhi mawlahoodii xaq ahaabaa loo celiyey. Aayaddana Ilaahay wuxuu yidhi wa ana alkaafiriin laa mawlaa lahum. Labada aayadood iswaafaji. Labada aayadood midba taana Ilaahay inuu gaalada weli u yahay buu sheegay, tanna Ilaahay inuusan weli u ahayn buu sheegay. Labada waa laba aayadoodoo Qur'aana, tafsiirkooda iswaafaji. Jawaabtu way sahlan tahay. Kelimatu mawlaa baa macaani badan leh. Aayaddan hadda waxaa laga wadaa alweliy bimacna naasir, waa gargaarahooda. Mu'miniinta Ilaah baa u gargaaraya laga wadaa. Aayaddana waxaa laga wadaa uma mawlaa maalikuhum wa khaaliquhum baa loo celiyey. Mawla bimacna alkhaaliq walmaalik baa laga wadaa. Marka farqi baa u dhexeeya tafsiirka macnaha labada aayadood, labada kelmadood ee aayadaha ku kala jira, laba tafsiir bay kala leeyihiin. Saas wey. Marka nimaan Ilaahay u gargaarin, nimaan Ilaahay badbaadinin, cid badbaadin kartaa ma jirto. Ila weligood waa shaydaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaquut yukhrijuunahum min annuur ila adulumaati ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan dagaalkii Uxud markuu dhacay ee kolkii hore ay xogaa guulaysteen gaaladu, ay mirqaameen, wuxuu yidhi: uclu Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal, yaa kor noqo Hubalow. Macnaa wuxuu ku faanayaa maxay? Maanta inuu sanamkaasi gargaarka isaga waate laga helay xaggiis. Nebi Maxamed baa yidhi: war maad u jawaabtaan? Waxay yidhi: Rasuul Allah, maxaan u jawaabnaa? Wuxuu yidhi: quuluu Allahu aclaa wa ajal dhah, ina lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, buu yidhi. Haddana Abu Sufyaan, annagu cuzaan leenahay, idinku Cuza ma lihdin. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi: maad u jawaabtaan? Maxaan ku jawaabnaa bay saxaabadii yidhi. Quuluu Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Saas. In Allaha rabbi yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina aamanuu camiluu saalixaat. Aayaddan dhab ugu fiirso. Ilaahay markuu mu'miniinta janno u ballanqaaday, in aladiina aamanuu keliya janno Ilahay uguma ballanqaado, wacamiluu saalixaati baa la socda. Camalka saalixa ah muxuu ka dhashaa? Iimaan. Qof aan iimaan dhaba lahayn camal saalix ma sameyn. Ilaan camalka saalixa maxaa u sababa? Muxuu ka dhalanayaa? Iimaan. Ilaan gaaladu acmaal badan oo wanaagsan bay samayn jireen. Munaafiqiintu salaad bay tukan jireen, way soomi jireen, zakay bixin jireen. Maxaa maqnaa marka? In aladiina aamanuu waa maqnaa shardigaas. Haddii iimaan la helo, qofku mu'min noqdo, laakiin camal saalixa laga waayana, dad badanoo hadda mu'miniinoo waxaa jira aan waatay wixii waata Ilaahay faray aan samaynayn, wixii Ilaahay ka reebeen. Mu'min baan ahay keliya wey, laakiin wixii doonuu samaynayaa. Qofkaasna maxaa ka maqan? Waa camalu saalixaad baa ka maqan. Janno looma ballan qaadin. Marka waxaa lagaa rabaa labadaa qodob in lagaa helo: in aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajrii ay dureerayso, ay qulqulayso, min taxti alanhaaru, webiyaal. Markuu Ilaahay jannada barwaaqadeeda ka warramaya Qur-aanka inta badan biyuu Ilaahay sheegaa, biyuu ka warramaa, inay jannadu biyo leedahay, meel biyo badan inay jannadu tahay. Waxaa laga fahmayaa noloshu barwaaqadu maxay ka dhalataa? Beerta, midhaha wax baxaya, noloshu maxay ka dhalataa? Biyahay ka dhalataa. Meeshu hadday tahay biyo, biyo, biyo hadday leedahay, waa barwaaqa sooran. Nolosha asaas waxaa u ah biyaa, asaas u ah. Waladiina kafaruu, waxaa gaaloobay, say u nool yihiin buu Ilaahay ka warramay. Mu'miniinta iimaan iyo camal saalix, shaqadooda adduunyada wataas. Bal gaaladana aan waatay Aan dhegaysanno say u nool yihiin adduunyada. Yatamatacuuna buu Ilaahay yidhi, way raaxaystaan. Waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam. Ilaahay ma odhan mu'miniinta yatamatacuuna. Mu'minku adduunyada intuu joogo sidii qof xabsi ku jira oo kale wey, waxbuu iska ilaalinaya. Qof xabsi ku jira wuu raaxaysta lama yidhaah. Xabsiyada laguma raaxaysto, qofku waa xabisan yahay. Qof xabsi ku jiro oo kale ayuu qofka mu'minka dhigay. Laakiin gaalka Ilaahay wuxuu yidhi yatamatacuun, way raaxaysanayaan adduunyada, shahawaadkooda ku raaxaysanayaan. Khamradii buu cabbaya, wuu zinaysanaya, wuxuu doonuu samaynaya, been buu sheegayaa, wax ka xaaraami ma jiro, wuxuu doonuu samaynaya, tamatucaasa. Taasi waxay ahayd shahawaadka farjigooda. Waayo waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kulu ancaam, siday xooluhu u cunaan oo kale. Fiiri, Ilahay wuxuu ku shabahay xoolo. Gaaladu laysa lahum himma ila alaklu waalfarju, hami kale ma leh, waxay cunaan iyo wax cabbaan keliya. Intaa noloshooda adduunyada waxay ka fikir intaas wey. Sida waata waxaa weeye xooluhu kolkay dhargaan isu waata waxaa weye isu fulful, saasoo kale isu fulfuulayaan. Waa xoolo, dhaqankoodaad ka garanaysaa say u nool yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almu'minu ya'kulu fii mican waaxid, hal mindhicir, hal calool buu qofka mu'minka wax ku cunaa. Waalkaafiru ya'tii fii sabcati amcaa, gaalkuna wuxuu wax ku cunaa toddoba caloolood. Xadiidkaas markuu nabigu ka hadlayay, nin baa soo martiyey gaala nabiga sal alla alay wasalam. Neef baa loo soo lisay ari ah, caanihii neef buu cabbay, wuu dhammaystay, ku kalaa loo soo toddobuu habeenkii waata waxa weye ka lays ka laacay. Aroortii buu islaamay, neef baa loo soo lisay, hal neef baa waata caanahood ku dhargay. Habeenkiina muxuu cabbay? Waa isla ninkii laftiisii. Xalayna muxuu cabbay? Toddoba neef caanahood. Ya xalayna saakana kolkuu islaamay hal neef caanahood ba cabbay. Markaasaa nabi wuxuu yidhi qofka mu'minkaa wuxuu wax ku cunaa calool, wuxuu leeyahay hal calool, gaalkuna toddoba caloolood. Maxaa laga fahmayaa? Kathratu alakli min sifaati alkufaar. Cunnada badani waa dhaqan gaalaad. Sida xoolaha in wax loo cuno, layska cuno, layska cabo, waa dhaqan gaalaad. Waxaa laga fahmayaa qofka mu'minka ah laguma talagelinba cunno tira badaan adduunyada. Waa kuwa xalaal mar qaarkood in la dhergo way bannaan tahay, laakiin cunnada tirada badan maxay leedahay? Caajis tira badan, culays tira badan, habeenkiina hurdo sida baktiga iska dhacaya, salaatuleyltu waata uma toosi karo, waata waxa weye waxma wakaa. Hataa qofku waata waxa weeye mu'minka waxaa loogu talagalay shaqo adduunyada. Qofku hadduu iska naaxo, calooshu iska fido oo iska cuno, iska cabo, hataa ma shaqaysan karo. Haddii hataa waa laysa soo galay, waa colay, waa waray la yidhaah, ma ordi karo, ma carari karo, ma dagaalami karo. Saas wey, saas wey. Marka waxaa la rabaa xataa aad barwaaqo dooni aad haysatide, waa la isfududeeyaa. Yaa cunnada badan iyo cabitaanka badan ma fiicno, caafimaad ahaanna uma fiicno. Wannaaru mahwan lahum. Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi aakharana taasi adduunyay ahayd, gaaladu say adduunyada u nool yihiin. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam. Waxaan caqli lahayn oo kale Ilahay ka dhigay. Gaaladu waa saas adduunyada. Aakharana wannaaru mahwan lahum, aakharo naar baa hoygooda ah. Meeshay u hoydaan aakharo waa naar. Wa bi'sa almihaad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilahi wuxu uhi waka'ayin badana min qaryatin, qarya badana. Alkhitaab linabiy sal allahu alayh wasalam. Kaiir min alqura, qaryadaasoo hiya iyadu ashaddu daran quwatan xagga xoogga min qaryatika, Nebi Maxamed oo qaryadaada. Qaryada waxaa laga wadaa ahalkii deganaa magaalada. Nebi Maxamed dhib uma geysan magaalada. Nebi Maxamed iyo saxaabada Maka lama coloobin. Markuu nabigu ka baxayey dib buu intuu u soo fiiriyey: wallaahi inaki waate waxaa weeye la axabu ardi illaahi ila Allah, dhulka Ilaahay meesha, wallaahi inaki waate la axabu ardi illaahi baa tahay ilay, meeshaan dhulka Ilaahay ugu jecla baa tahay. Wa axabu ardi illaahi ila Allah, Ilaahayna dhulka meeshuu ugu jecel yahay baa tahay. Walowlaa annii ukhrijtu minki maa kharajtu, Haddaan layga kaa saarin kaamaa baxeen buu Nebi sal alay wasalam. Inuu Nebi Maxamed ugu jecel yahay dhulka Ilaahay Maka, Ilaahayna dhulka Maka ugu jecel yahay, dhulka meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay tahay, haddaan laga saareenna uuna ka baxeen buu Nabigu sheegay sal alay wasalam. Marka Nebi Maxamed Maka wax ma yeelin. Yaa wax yeelay? Yaa dhibaateeyey? Yaa la diriiray Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa? Dadkii deganaa. Marka qaryada waa ahlu qarya wey, dadkii qaryada deganaa wey. Oo hiya iyadu ashaddu daran quwatan xoogga min qaryatika, min ahli qaryatika, dadka qaryadaada degan oo Maka laga wado, allatii qaryadaasoo akhrajadka ku saartay, akhrajaka ahluhaa wey, ehelkeedu ay ku saareen, ay kugu macnaa khasbeen, ay kugu waata waxa wey kugu cadaadiyeen inaad ka baxdo magaalada, taasoo ahlaknaahum aan halaagnay, aan ciqaabnay markay beeniyeen rusushayadii, aayaadkayagii ay ku kufriyeen, oo falaa naasira lahum, wax difaaca iyo wax u gargaara aysan jirin. Cadaabka Ilaahay markuu ku dhacay wax ka difaaca aysan jirin. Taasi waa goodi mushrikiintii Nebi Maxamed beenisay buu Ilaahay u goodinaya. Nebi Maxamed waa afdalu rusul wa khaatamuhu wey. Marka haddii Ilaahay rogay ummadihii hore inay rusushoodii beeniyeen, gaaladaa horena ummadda Nebi Maxamed ee gaalada ay ka xoog badnaayeen, inuu kuwan Ilaahay rogo kuwanaa kaga awlaysan. Marka ha kadsoomina, cadaabka Ilaahay ka aamin noqonina haddaad beeniseen nebigii Ilaahay ugu fadli badnaa ambiyada Ilaahay, sayidulkhalqi ahaa, Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey, acdamu kutub Illaahi wa afdaluha ah, kutubta Ilaahay soo dejiyey kitaabkii u fadli badnaa u weynaa ah. Afaman shaksi kaana ahaaday calaa bayinatin, calaa xujatin, xujo, min rabbihi, rabbi xaggii, kaman miyuu la mid yahay qofka mu'minka adduunyada wadacad buu ku socdaa, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga waa daliil cad, diintiisa Ilaahay ku caabudayo shaki kama qabo, waddadu ku socdo oo ku nool yahay oo Ilaahay ku caabudayo waa wadda cad. Kaman miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu camal, camalkiisii xumaa loo qurxiyey? Gaalada hadda fiiri, dhaqamadoodii xumaa, khaniisnimadoodii iyo wasakhdoodii loo qurxiyey bay xataa caalamkii kale maxay rabaan inay u qurxiyaan oo ay dhaqan iyo diin iyo sharciyo iyo dastuurro uga dhigaan. Kaman miyuu la mid yahay? Ilan mu'minku wuxuu ku socdaa calaa bayinatin min rabbi. Inagu diin baynu leenahay, kitaab Ilaahay noo soo dejiyey, kaasaan ku dhaqmaynaa. Kaman miyuu la mid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu camali, camalkiisa xun, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadooda raacay? Qof hawadiisii raacay, macnaa wax isaga madhab u ah uu aaminsan yahay, laakiin bikayri xuja ah, xujo uusan u haysanin. Mathaluljannati, jannada tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna, dadka Ilaahay ka baqa, tilmaanta ay leedahay, fiihaa waxaa ku sugan jannadaas anhaaru webiyaal oo min maa'in biyo ah. Biyaa laga bilaabay webiyada, waatay webiyada jannada ku yaalla biyaa laga bilaabay, biyahaasoo min maa'in biyo, waatay webiyadaasoo min maa'in biyo ku bayaansan, biyahaasoo hayri aasinin aan isbedelaynin, ma urayaan, ur ma leh. Biyaha adduunyadu hadday muddo yaallaan waxbaa ku dhasha, midabkooda, dhadhankooda, urtooda, waxbay isbeddelaan. Iyo wa anhaaru webiyaal oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisu is isbedelaynin. Caanaha adduunyada muddo hadday yaalaan isbedelayaan. Iyo wa anhaaru webiyaal oo min khamrin ah, khamrada adduunyada oo kale ma aha, khamradaasoo laddatin u macaan lishaaribiina, dadka cabbaya. Khamrada adduunyadu waa lagu wareeraa, ya waa lagu dawakhaa, ur iyo qurmuun bay leedahay. Iyo wa anhaarun webiyaal oo min casalin malaba, casalkaasoo musafan la sifeeyey, waa nadiif, xataa shinni ku baktiday iyo wax kale oo waata waxa weye ku dhex jirjira oo dhex yaacyaacaya iyo waatay waxa weeye muxuu ahaa xanjadii iyo waxaasoo dhan waa nadiif, waa malab nadiifa. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waata waxa weeye mana sheeganayo dadka muslimiinta ah jannada inuu malabku qiimo leeyahay ku garanaysa.
Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, min kulli anwaaci thamaraat wey, nooc kasta oo geedmirooda iyo fawaakih iyo khudaar ayay leeyihiin. Intaa waxaa u dheer wa makfiratu min rabbihim, dembi dhaaf Ilahay xaggii ka ahaaday. Ilaahayna dembigoodii buu dhaafay. Kaman miyuu la mid yahay qofka noocaasa ee jannada Ilahay u ballanqaaday? Huwa asagu aakharo labada daarood, daartii adduunyada markii Rabbi ka warramay mu'minku siduu u nool yahay iyo gaalku siduu u nool yahay, bal aakharo aan fiirino. Kaman mu'minku halkaasu ku dambayn doona. Kaman miyuu la mid yahay huwa isagu khaalidun ku naar waate ku waaraya fi naari naar ku waaraya, wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman oo kulul, sharaabkoodun waa biyo bayl ah, faqad dhaca jarjaray amcaahum uurku jirtoodii iyo mindhiciradooda googooyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilahi wuxuu yidhi: afaman shaksi kaana hada calaa bayinatin min rabbih. Istifaamtani waa lilinkaar wanafyi wey. Afaman kaana fii diinihi calaa cilmin wa basiiratin wa nuur, qof diintiisa kaga sugan aqoon, diintiisa aqoon buu leeyahay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa diintuu Alle ku caabudayo inuu barto, diintaada inaad aqoon u leedahay, dariiqaad Alle ku caabudayso inaad taqaano oodan jahli kaga sugnayn diintaadaa la rabaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa mu'miniinta aqoonta diintooda ay yaqaanaan. Ila qofku hadduu diintiisa aqoon u leeyahay, yaa wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, wuxuu Ilaahay ka xarimay hadduu yaqaano, qofkaasi basiiro iyo nuur ayuu ku nool yahay. Min rabbihi, rabbigii xaggii uga sugan. Macnaha bayinadaasi waa min rabbihi bimaa anzalahu, bayinadaasi waa kitaabka Ilaahay soo dejiyey, wa calaa lisaani rasuuli sal alla alih wasalam, iyo Nebi Moxamed sal alla alay slam sunnadiisa, min alhudaa waalcilmi wa diin alxaq, waa cilmiga naafic, camalka saalixa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq, suuratu saf, bilcilmi naafic walcamali saalix. Kaman miyuu la mid yahay qofka noocaas zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu camali, camalkiisa xun loo qurxiyey? Yaa u qurxiyey camalkiisa xun? Yaa u qurxiyey? Shaydaan iyo naftiisa alamaara bisuu baa u qurxiyey. Ilaan ummadda xunxun waxooda xun wuu la wanaagsan yahay, waa loo qurxiyey buu Ilaahay subxana wa tacaala. Camalkoodii xumaa, gaalnimadoodii baa loo qurxiyey, dunuubtanay ku dhacayaanee muubiqaadkaabaa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Shaydaan. Waxaa u qurxiyey hawadiisa, waxaa u qurxiyey naftiisa xumaanta faraysa, waxaa u qurxiyey quranaa'u suu, saaxiibadiisa xunxun. Ilaan qofku ma dhumo, saaxiib xun baa dhumiya. Qofku markuu saaxiibkiisu xumaado wuu dhumayaa. Yaa dadka waata khariban, waxaa kharibay saaxiibba xunxun, shayaadiinu linsi waaljin. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasaddahum can isabiil waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waattabacuu, waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay, waxay naftoodu doonayso jeceshay raaceen. Ya naftooda xun waxay doonayso ayay raaceen. Qof ka doqonsan oo ka liita ma jiro qof hawadiisa raacay. Naftiisu qof waxay doonaysa raacay siday naftiisu rabto un. Ilahay wuxuu yidhi: waman adallu, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila, waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Waa gar macnaa labadaasi ma sinna, ma sinna. Qofkaa camalkiisa xun loo qurxiyey hawadiisa raacay iyo qofkaa Ilaahay ku caabudaya dariiqa cad, labadaas farqi u dhexeeya waa kala cadyahay. Adiga mid dooro, ama dariiqa xun dooro ama dariiqa wanaagsan dooro, ama mu'minka dariiqiisa dooro ama gaalka dariiqiisa dooro, labadaa kala dooro. Ila Ilaahay wuu kala caddeeyey labada waddo. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa jannada Ilaahay u diyaariyey, muuqaalka ay leedahay iyo sifada iyo tilmaanta ay leedahay qofka mu'minka ah jannada Ilaahay u diyaariyey. Mathalu ljanna, jannada sifadeeda, fii ma yutlaa calaykum. Mathalu ljanna waa mubtade, khabarkii waa maxduuf. Fii ma yutlaa calaykum, jannada sifadeedu iyo tilmaanteedu, fii ma yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akhrinaya ay ka mid tahay. Ilaahay waatay suuradda noogu warramaya, Nooga warramay allatii jannadaasoo cidda loo ballan qaaday almuttaquun, dadka Ilaahay ka baqay. Almuttaquun yaa la yidhaah? Ninkii Ilaahay wuxuu faray la yimid, wuxuu Rabbi ka reebayna ka haray. Taqi ninkaasaa la yidhaah. Fiihaa jannada Ilaahay wuxuu noo tafsiiliyey jannadaas tilmaamaheeda qaybo ka mida. Fiihaa waxaa ku sugan jannadaas anhaarun, webiyaal. Nahrun Ilaahay ma odhanin, anhaar buu wuu Ilaahay u jamciyey. Waa anhaarun cadiima wey, waa webiyaal waaweyn oo ahlu jannuhu siday doonaan ya ayay u isticmaalayaan. Ma aha kanaalada innaga hadda war guriga biyogelin tuuba iyo waxba, tuuba iga halowsay, waad waxa weye waxbaa wax la jeexay uma baahno. Adiga dalabkaagay ku xidhanta. Anhaaruhaa fii kayri ukhduudin jarad, subxaana mumsikuha can ilfaydaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi webiyada jannadu kanaalama maraan, Allaha haya biyahaas inay waata waxaa weeye ay faydaanaad sameeyaan, fatahaan baa nasahan. Biyuhu amarkaagay ku shaqaynayaan, tuubadaasi way soconaysaa, meeshaa doontay biyuhu kugu imaanayaan adiga dalabkaaga. Oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin buu Ilaahay subxana wa aan isbedelaynin. Ma isbedelayaan midab ahaan, ma isbedelanayaan dhadhan ahaan, waata waxaa weeye ur ahaan. Min acdab almiyaah, biyaha biyaha u macaan weeye, kuwa u saafisa weeye, kuwa u caraf badan weeye, haddii la cabana u macaan badan. Iyo wa anhaaru, webiyaal oo min labanin caana. Caanuhu inay dahab yihiin, waxyaalaha nolosha waata waxa weeye u wanaagsan inay yihiin baa laga fahmayaa. Haddayna waatay nicmooyinka waaweyn ka mid ahayn, Ilaahay caanaha kagama warray inay jannadu caana leedahay. Wa anhaaru, webiyaal oo min labanin caana ah, caanahaasoo lam yatagayar dacmuhu, dhadhankoodu uusan isbedelin, ma dhanaanaadaan, ma uraan, bal fii gaayati albayaad walxalaawa wadusuuma. Dufan bay leeyihiin, way macaan yihiin, way cad yihiin, kalarkoodii iyo midabkoodii isbedeli maayo, wax tallaagad la gelinoo muddo lagu kaydin ma aha. Wa anhaaru, webiyaal oo min khamrin ah. Khamrada adduunyada waa laga xarimay muslimiinta, laakiin aakharo khamrada jannadu waa nooc sharaaba ladatiin, khamradaasoo u macaan lishaaribiina, kuwa cabbaya way macaansanayaan. Adduunyada baashan qurunka ah ee shayddaanku jeclaysiiyey ma aha adduunyada, waa bahal qurux badan. Qofku markuu cabbo wuu mirqaamayaa, sida khamrada adduunyada ma aha, qurmuun uraysa, caqliga beddelaysa, maskaxda wareerinaysa. Suu Ilaahay ku sheegay aayad kale, baydaa'a, midabkeedu waa caddaan, ladatin lishaaribiin, laa fiihaa qawlun walaa hum canha yunzafuun, laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun. Wa anhaaru, webiyaal oo min casalin, malaba, malabkaasoo musafan min shamcihi, laga sifeeyey xanjadiisii, min jamiici shawaa'ib, wax kasta oo ku dhegdhegan oo malabka ku dhex jira, fii gaayati safaa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam webiyadaa isagoo ka warramaya, faidaa sa'altumullaaha fas'aluuhu alfirdows. Ilaahay markaad janno weydiisanaysaan, jannat alfirdows Ilahay weydiista, fa innahu awsadu aljanna, waa jannada bartamaheeda, wa acla aljanna, wa minhu tatafajar anhaaru aljanna. Webiyada jannadu asagay ka soo dilaacaan. Wa fawqahu carshu raxmaan, isaga korkiisana waxaa ahaaday carshu raxmaan. Xadiid kale nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, inna fi ljannati baxru lmaa, jannada waxaa ku jira ama dhexdeeda ku sugan bad biyo ah, wa baxru lcasal, iyo bad malaba, wa baxru laban, wa baxru lkhamri, uma tatashaqaqu alanhaaru bacdu. Webiyadu kolkaasay kanaallo ka jeexmayaan, ka dilaacayaan. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat. Lahum muttaqiintu waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, mashruubaadka waxyaalahay cabbayaan waa kala noocnooc, waxyaalahay cunayaan waa kala noocnooc, way kala duwan yihiin. Markuu barwaaqada jannada taalla Rabbi nooga warramay noocyo badan oo ka mid ah, gaar ahaan sharaabka jannada, ahlu jannaha sharaabkooda si gooni ah iyo khadrawaadka iyo fawaakihda, baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu sheegay wa makfiratun min rabbihim, dembi dhaaf Ilaahay xaggii ka ahaaday ayay leeyihiin.
Oo Ilaahay wuxuu u xasiliyey waxay doonayeen nicmo biafdali almashruubaat, waxay cabbaankii u qiimo badnaa, wax la cuno wixii u qiimo badnaa iyo waxay ka baqayeen. Ilaahay waati waxaa weeye inuu muxuu ahaa ka zuuliyey oo Ilaahay dembigoodii dhaafay, dunuubtay galeen Ilaahay u dhaafay, Ilaahay uu janno gelinay. Kaman miyuu la mid yahay huwa isagu khaalidun waaraya fi naari naar, addoonka tilmaantaa leh, kalkaafir aladii huwa khaalidun fi nnaar laa yakhruju minha, naar aan ka baxayn miyuu la mid yahay? Qofka noloshaa halkaa ku nool aakharo, bal adu waxaa isbarbar dhigtaa qofka noloshaa aakharo ku nool iyo qof cadaab ku waaraya, labadaas ma isku midba? Maya, isku mid maa waad odhan kartaa, laakiin dhaqankeeda ha lagaa helo. Waxaa la rabaa waddada aad waatay janno ku geli lahayd adduunyada waa inaad la timaado. Afka keliya lama rabo inaad labada isku mid maaha keliya lagama rabo. Waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdo Ilahay inuuna ku cadaabinoo waddada ahlu naarka inaadan waatay gelin. Wasuquu waxaa la waraabiyey maaan, biyaa laga waraabiyey, biyahaasoo xamiiman fii gaayati alxaraara, kulayl gaayaheed meeshii u dambaysay. Biyaha kulayl xadday ka gaadheen markay cabbaan, faqadaca amcaa'ahum bu Ilahi subxaana, mindhiciradooda iyo uurku jirtooda ayay biyuhu jarjarayaan min shiddati xaraaratihi, kulaylkiisa darteed. Marka Ilaahay wuxuu u kulmiyey cadaab oogada ah iyo cadaab baatinka ah. Cadaabka oogada jidhkoodii cadaab bay ku jiraanoo kaman huwa khaalidun fi nnaar buu Ilaahay. Cadaabka baatinka iyo gudahana wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum bay caloosha way ka cadaaban yihiin, uurka iyo baatinka biyo bayla ya ayaa la cabsiinayaa, oogadana waa ka cadaaban yihiin. Waaladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiimin wa cadaabun aliimun bima kaanuu yakfuruun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Manaa labadaasi ma sinno. Qofkaa Ilaahay janno u ballan qaaday, webiyadaa iyo barwaaqadaas aakhara ku sugan, iyo qofkaas cadaabka iyo biyaha kulul ee baylka ah noloshiisu ay tahay, laysa haaulaa ka haaulaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilah wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta, waxaa ka mida man baa ka mida yastamicu ilayka, Nebi Maxamedow ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu markay baxaan, min cindika agtaada markay kaa baxaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey, waa saxaabadii culummada ahaayee diinta ka bartay Nebi Maxamed, waxay ku odhanayaan: maadaa qaala aanifan, marka dhoweyd muxuu lahaa Nebi Maxamed? Oy la joogaanoo dhegaysanayaan dacwadii iyo khayrka ummadda u sheegayay, xataa khayrkuu geli maayo. Markay ka tagaan bay noogu soo celiya odhanay. Soo celintaasi inay khayr faa'iidaystaan ujeedkooda ma aha. Ulaa'ika kuwaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqana jooga, qof meeshii khayrka laga sheegaya jooga, khayrkiina gelaynin wey, dhagaha uma furna qalbigu. Dabaca Allaahu calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay uu Ilaahay alxamay. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkooday raaceen. Goobta way iskala joogaane inaan waata waxa weye lagu shaabadaynin inay munaafiqiin yihiin unbay rabo isqarinayaane, iimaan masaajidka uma fadhiyaan iyo Alla ka cabsi, khayr uma dhegaysanayaan. Waaladiina htadow, kuwii hanuunay cilmiga Qur'aanka iyo sunnada nabiga ku hanuunay, zaadahum Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey hudan, hanuun buu Ilahay u ziyaadiyey. Cilmigii ay barteen camal iyo caqiido iyo waata akhlaaq wanaagsan ayuu u ziyaadiyey. Waxaa maahmaa aha waata culummada yani ilaahay xikamkooda: man camila bimaa calima awrahahu Llahu cilma maa lam yaclam. Qofkii cilmiguu barto ku dhaqma, cilmiguna aqoonin buu Ilahay dhexal siiyaa. Haddaad diintaad intaad taqaana ku dhaqanto, aqoon kale kuu kordhaysa. Iimaanku waa isdhalaa, macsiyadii xumaantuna waa isdhashaa. Waataahum Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum, taqwadoodu Ilaahay siiyey. Maxaa laga wadaa? Ilaahay wuxuu waafajinayaa adduunyada camal wanaagsan, taqwo iyo Alla ka baq, waxay xun inay waxa wanaagsan la yimaadaan, wixii waata xunna ay iska ilaaliyaan. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan munaafiqiintu, ila saacata? Yanduruuna bimacnaa yantadiruun wey. Miyay sugayaan ila saacata qiyaama wey. Adduunyada intay joogaan haddaynan toobad keenin, ma waxay sugayaan inay an ta'tiyahum, inay u timaaddo qiyaamo, baktatan, sikadiisa? Faqad jaa, maxaa yeelay liannahu qad jaa, waxaa yimid ashraaduhaa, muqadamaadkii saacadda qiyaamo.
Waa yimid oo goor buu dhacay? Nebi Maxamed baaba min calaamaati saaca ka mid ahaa. Adduunyadu iyadoo gabagabaa Nebi Maxamed la soo saaray. Ee fa annaa lahum, sidee buu ugu sugnaaday, idaa jaa'atu, markay timaaddo, qiyaamu dikraahum, waansigoodu? Ma nin qiyaamo tegay baa waansamay? Miyaa qiyaama miyaa lagu toobad keenaa? Qiyaamo wakti waa dhammaadayba, toobadii way xidhantayba qofku hadduu qiyaamo tago. Faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Wastakfir lidembik, Nebi Maxamedow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta iyo mu'minaadka, ragga iyo dumarkana Ilaahay dembi dhaaf weydii. Waxay yidhahdeen culammadu, ducadaa Ilaahay faray Nebi Maxamed inuu naftiisana Ilaahay u weydiisto, mu'miniinta rag iyo dumarna u duceeyo Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, haddaad iimaan ku dhigto, xataa haddaad qabri ku jirto way soo geli. Ilaahu mu'miniinta u dembi dhaaf markii leeyahay, qabri haddaad ku jirto waad soo gelaysa. Wallaahu, Rabbi baa, yaclamu, og, mutaqallabakum, gadgadoonkiinna adduunyada meesha aad ku nooshihiin, iyo wa mahwaakum, meeshaad ku nagideen, waatay aad ku dambayn doontaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilah wuxuu uhi: wa minhum, maxaa ka mid a munaafiqiinta, man yastamicu ilayk, ku dhagaysanaya munaafiqiinta. Waxaa ka mid ahaa qayb Nebi Maxamed Qur-aanka meesha waatay diinta ku barayo, Qur-aanka ku barayo, sunnada nabiga ku barayo dhagaysanaya, oo majlis majaalista Nebi Maxamed way fadhiisan jireen, laakiin ha dhagaysteene dhagaysigaasi dhagahooda ma gudbaynin. Ilaan waxaadan rabin, naftaadu doonaynin, fahmi maysidba, ku geli maayo. Meesha hadda saas oo kale dad badanoo waxaa jira goobaha diinta lagu baranayo, Ilaahay kalaamkiisa iyo sunnada nabiga iyo diinta lagu baranayo fadhiya, meeshuu iska fadhiyaa uune rabitaan ma jiro, naftu ma doonayso. Ilaa waxaa naftaadu doonaynin kuuma qiimaysna. Waxaadu haddayna naftu doonaynin ku geli maayo, kuuma qiimaysna, ma fahmayaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilahay wuxuu ku sifeeyey subxaana wa tacaala: xataa idaa kharajuuka min cindik, markay kaa baxaan majliskii, goobtii dadka aad Qur-aanka u akhrinaysay, diinta waat waxa weeye muxuu ahaa dadka iyo dacwada aad waatay ummadda ugu sheegaysay, markay kaa baxaan sidii maqana joogo oo kale, qof lulmaysan ama maskaxdiisu meel ku maqnayd. Qof baa isagoo laga yaabo goobtii inuu fadhiyey wuu baxayaaba, qofkii waa baxayaa, meel kale ayay waatay uu aadaya. Qaaluu, waxay odhan, liladiina uutuu lcilma. Fiiri, Ilaahay baa ammaanaya saxaabada diinta Ilaahay fahamsiiyey. Waxaa laga fahmayaa liladiina uutuu lcilma, dhagaysigii ay dhagaysteen Nebi Muxamed, Qur-aanka ka dhagaysteen, baa Ilaahay cilmigii fahamsiiyey. Fiiri, liladiina uutuu lcilma buu Ilahay. Kuwii dhagaystay cilmiga Ilahay ma odhan. Ilahay wuxuu yidhi liladiina uutuu lcilma buu Ilaahay, kuwii cilmiga la siiyey, ya Ilaahay cilmiga siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, iyo sunnadiisii bay barteen. Waa saxaabada Nebi Maxamed buu Ilaahay ammaanaya. Yaa waxay ku odhanayaan, su'aal bay weydiinayaan, waxay odhan: maadaa qaala aanifan, maadaa qaala Muxamed? Wey Nebi Maxamed muxuu yidhi aanifan, markii dhoweyd, markii dhoweyd hadalkuu lahaa. Taas maxaa laga fahmaya? Inaynan danaynaynin. Waata waxa weeye Nabiga sal Allahu alayh wasalam Qur-aanka uu akhrinayo iyo axaadiidtiisa inaynan danaynayn baa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa ya inay dadka kale shaki geliyaan inay doonayaan, ya oo ay uga dhigayaan dacwada nabi waxaan diintani qiimaba lahayn. War wuxuu lahaa hadda marka muxuu waxaad hadlayay, wuxuu lahaa muxuu ahaa? Ya dadkii bay shaki ku ridayaan, ya inaynan diintani qiimo lahayn bay uga dhigayaan. Saas wey labadaa macnay xambaarsan tahay. Fiiri, kolkii horena way fadhiyeen, mar labaadna waxay ka codsadeen saxaabada inay ugu celiyaan, mana ayna fahmin munaafiqiinta. Camal ma ziyaadinin, xataa casharka ay codsadeen in dib loogu celiyo cashar uma ziyaadin, cilmi uma ziyaadinin, qalbigooda ma gelin. Ulaa'ika, duulkaas waa munaafiqiinta, aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim, kuwa Ilaahay qalbigoodii khatimay, qalbigoodii baa Ilaahay awday, macnaa meel khayr ka gala male, xaq aqbali maayaan, xaq fahmi maayaan.
Munaafaqnimadooda sababteed, hawadooda baadilka inay raaceen darteed. Waladiina htadow, raggii waati waxa weye goobta wada joogay ee dadna waatay Nebi Moxamed sal Alla alih wasalam cilmiga ka bartay, qaybna munaafiqiinta ahaa baa Ilaahay labadoodiiba ka hadlaya. Waladiina htadow, kuwii hanuunay, dariiqa hanuunka raacay, iimaanka iyo ikhlaaska laga helay, waxay raaceen waxa Ilaahay raalligeliya, ku intifaacay qiraa'adii Nebi Moxamed, Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay. Zaadahum hudan, hanuun buu u ziyaadiyey. Fiiri, qofka cilmiga barta waxaa la rabaa in waata waxa weeye haddaad niyad dhab haddii Ilaahay kugu arko diinta aad baranayso, niyadaada inay run tahay oo diindoon iyo khayrdoon inaad tahay, aayaddaasa soo gelaysa. Zaadahum ay zaadahum Allahu hudan, Ilaahay baa hanuun u ziyaadinaya. Ilaahay wuxuu ku waafajinaya tafadulan minhu, ikhlaaskooda darteed, dariiqa hanuunka. Aljazaa min jinsi alcamal, ninkii khayr dooni Ilaahay khayr buu waata waxa waafajinaya. Ilaahay khayrka waa u fududaynaya subxana wa taala. Haddaadan khayr doonaynin oodan khayrka rabin, ya Ilaahay subxaana wa tacala ku hanuun maayo. Zaadahum hudan buu Ilahay wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey hanuunkaasi waa cilmi, ogow. Wa zaadahum wa aataahum taqwaahumna waa camal. Wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum, Alla ka cabsigooda. Macnaa cilmigii camal buu dhalay, cilmigii camal buu dhalay. Ilaahay baa ku ilhaaminaya khayr buu Ilahay ku ilhaaminaya, shartana Ilahay waa ka ilaalinaya. Ducooyinkii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah: Allaahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Inaad ducadaa badiso way habboon tahay. Ilaahay inaad barido, Ilaahay naftaada inuu taqwo geliyo, Ilaahay naftaada inuu dahiro. Allah waatay allaahuma anta waatay allaahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan munaafiqiintu, ilaa saacata qiyaamahum, waxaan saacad ahayn, an ta'tiyahum, inay u timaaddo, baktatan, xaalay tahay kadis. Macnaa wax kale sugi maayaan. Istifaamtu waa linafyi, ilaana waa adaatu xasri, an iyo ficilka ka dambeeyana fi ta'wiili masdar fi maxalli nasbin badel min asaaca wey. Maa yantadiru haulaai alkufaar ya almutabicuuna liahwa ila alqiyaama an ta'tiyahum faj'a, inay kadis ugu timaado iyagoo ghaafiliin. Ila qiyaamadu laysu sii sheegi maayo goora qiyaama dhacayso, cidaan Ilaahay ahayn ogama jiro. Annaga maxaa laga rabaa? Diyaargarow. Qiyaama goormay dhacaysaa? Qof walba markuu dhinto ay qiyaamadiisii dhacday. Qofku hadduu dhinto mawdka laguu sheegi maayo. Caa waxaa laga yaaba adoo caafimaad qaba inuu wadnuhu iskaa taago. Beri aroortii waxaa laga yaabaa adoo caafimaad qaba oo adeeg tegey inuu gaarigaagu isla kaa gediyo oo aad dhimato. Meelaadan filaynin in waat wax kaaga yimaadood ku dhimato. Waxaaba dhici karaba intaad turunturooto, dhagax isla kaa rogo, kow inaad tira naftu kaa baxdo. Gooraad dhiman garan maysid. Marka qiyaamadu taa weyn, shiraaru naas, dadka u shar badan bay qiyaamadu ku dhici doontaa adduunyada. Waad aragtaa dadka shartu way soo badanaysaa, shartu way soo badanaysaa, dadka shiraaru naas bay qiyaamada ku dhacaysa. Qofka waxa weeye kolkii uu dhinto qiyaamadiisa way dhacday, qiyaamadiisa way dhacday. Faqad jaa, waxaa yimid, ashraaduhaa baa yimid, qiyaamada calaamadaheedii way timid, qiyaamadii way dhowdahay. Min calaamaatiha waxaa ka mid a bictadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, inuu Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray. Nebi wuxuu uhi: bucidtu ana wasaaca ka haatayn, labadaa farood isbarbar dhiga nabi, soo wax yar ma kala dheera, intaasoo kale baan aniga qiyaamada saacad baan waatay soo kala hormarnay. Ya Ilaahay wuxuu ugu goodinayaa gaalada inay adduunyadu gebageba tahay. Mahmaa adduunyadu ha dheeraato, marka aakhare loo fiiriyo adduunyo waa yar tahay, waqtigeedu waa maalmo tirsanba, waa sannado tirsanba. Ilaahay wuu ogyahay inta sannadood ay tahay. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhira ilaa qaliil. Yowma yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Faclam, waxaad ogaataa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina faray cilmi. Cilmiga Ilaahayna faray inaan baranno. Faclam, faqul laa ilaha illa Allah. Ilahay ma odhan. Ilahay wuxuu faclam annahu laa ilaha illa Allah.
Faclam annahu laa ilaha illa Allah. Waxaad ogaataa ood u cilmi yeelataa ood barataa annahu laa ilaha illa Allah, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Ya macbuud xaq lagu caabudo qalbiga waa inaad ka qirtaa, macrifo waa inaad u yeelataa. Laa ilaha illa Allah keliya mujarada Ilaahay kuma odhanin qul laa ilaaha illa Allah, Ilahay ma odhan. Faclam annahu laa ilaha illa Allah. Macnaa cilmigaas waxaa laga waran macrifo qalbiga inaad ka qirto waxa Ilaahay kaa doonayo inaad waati barato. Muxuu yahay cilmigaasi? Wixii Ilaahay ku amray inaad la timaado waa Ilahay tawxiidkiisa, waa fardu cayn. Insaan kasta waa waajib buu ku yahay Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay inuu waata waxido. Cilmiga cilmi tawxiid inuu barto Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay bay ka mid tahay muslimiin. Imaamu Albukhaari aayaddan isagoo raba inuu waata waxaa weeye u baabayso yaa wuxuu yidhi: alcilmu qabla alqowli wa qabla alcamal, alcilmu qabla alqowl wa qabla alcamal. Baab u baabaysa alcilmu qabla alqowl wa qabla alcamal. Muxuu ka wadaa? Wastakfir lidambik, istikfaarta Ilaahay uu amray Nebi Maxamed waa camal. Wastakfir lidambika walilmu'miniina waalmu'minaat waa camal. Cilmigii baa laga hormariyey camalkii, ilan cilmigaagu Alla aad ku caabudayso waa inuu camalkaagu aan Ilaahay ku caabudayso waa inuu cilmi ku dhisnaada. Marka cilmiga iyo camalka yaa horeeya? Cilmigaa horeeya, cilmigaa horeeya. Ilaahay faclam buu yidhi, wastakfir lidambikana waa camal. Ya wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, lidembika, Nebi Maxamedow dembigaaga, walilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay weydiiso Ilahay inuu kuu dhaafo wixii khaladoo kaa dhaca. Mu'miniinta rag iyo dumarba Ilahay dembi dhaaf weydii. Nabigu wuxuu odhan jiray: allahuma akfir lii khada'ii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma akfir lii hazalii wa jiddii wa khada'ii wa camdii wa kullu dalika cindi. Salaada aakhirkeeda Nabi wuxuu odhan jiray: allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa calamtu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadim wa anta almuakhir, laa ilaha illa anta. Xadiid badan baa soo aroorta nabigu inuu Ilaahay maalintii intaasoo jeer u toobad keeni jiray. Wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayh fi lyowm akthar min 70 mara, baa xadiida Abi Hureyra wariyey. Xadiidkaas Imaam Albukhaari baa soo saaray. Xadiid kale Cabdullahi bni waatay Sarjisa la yidhaah, yani xadiidu Abi Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas tuubuu ila Allah fa innii atuubu ilayhi fi lyowm ilayhi 100 mara. 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Muslimiinay, Ilahay u toobad keena. Ka gud. Wallaahu Rabbi yaclamu, wuxuu og yahay mutaqallabakum, gadgadoonkiinni Ilaahay og yahay. Gadgadoonkaas waa maalintii meeshaad waatay ku noqnoqonaysaan shaqadiinna markaad soo jeedaan, iyo wa mahwaakum, habeenkii meeshaad ku negid yihiin, habeenkii meeshaad seexataan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina kafaruu, wayaquulu aladiina aamanuu dheh, waxay odhanayaan: lowlaa unzilad, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Fa idaa unzilad, markii la soo dejiyo, suuratun, suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, suurad aan ahayn la nasakhay, oo wadukira lagu sheego fiihaa suuradda alqitaalu, qitaal iyo jihaad lagu sheego, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina fii quluubihim maradun, kuwii qalbigooda uu jirrada waatay ku sugnayd, yanduruuna, ayagoo ku soo fiirinaya, ilayka, rasuul Allow, waatay nadra almaqshiyi calayhi, kii la miir daboolay fiiradiisa oo kale, min almowti, sakraatulmowt qofuu hayoo naftu ay hayso siduu wax u fiiriyo oo kale waatay iyagoo kuu soo fiirinaya. Fa awlaa lahum fa weylun lahum, hoog baa u sugnaaday. Waatay daacatun iyo wa qowlun macruuf calayhim, dushooda waxaaday waatay waxa weeye daacatun, daacad, iyo wa qowlun, qowlkaasoo macruufun wanaagsan. Waxaa kaloo iyadana waata la macnayn karaa fa awlaa lahum, fa axsan lahum wa aqrab. Waxaa uga wanaagsanaan lahaa daacatun, ay daacatullaahi wa rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa ay adeecaan, iyo wa qowlun macruuf, qowl wanaagsan hadalkaas ay ku hadleen. Fa idaa cazama alamru, amarku hadduu dhaboobo oo jihaad la isfara wey, falow sadaqullah, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, iimaankooda run uga sheegi lahaay, ugu run sheegi lahaayeen.
Jihaadkana ay run ugu sheegi lahayn yaa lakaana khayra lahum, u wanaagsanaan lahayd. Fahal casaytum, ma laga yaaba, in tawallaytum, haddaad jeesataan. Jeedsigaas maxaa laga wadaa? Haddii aad diinta ka baxdaan oo waatay aad Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo diinta Ilaahay aad nacdaan, ila qofkii diinta nacaa waxaa ka dhalanaya ifsaad fi lard. Saas waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira fahal casaytum, ma mudanti ama laga yaaba, in tawallaytum, haddaad ummadda wilaaye iyo madax u noqotaan, ummadda haddaad madax u noqotaan, an tufsiduu fi lard, dhulka inaad fasaadisaan, wa tuqadicuu, aad googoysaan, arxaamakum, qaraabadiina iyo raximkiina. Ulaa'ika duulkaasi aladiina duulkii way lacanahumullahu, Ilaahay nacladay. Kuwa diinta waatay ka baxay ee dhulka fasaadiyey, qaraabadoodii gooyey, waa duul Ilaahay nacladay. Ama kuwa intay madaxda yihiin waatay sidaa u dhaqmay, lacanahumullah, waata waxa weeye fa asamahum, Ilaahay dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana waata Ilaahay indha tiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur-aanka miyayna ku tadabburin? Am calaa quluubin, mise waxaa ahday quluubtooda aqfaaluhaa, qufullo miyaa saarano, qalbigooda ayaa waata waxaa weeye awdan. Wayaquulu aladiina aamanuu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa wayaquulu aladiina aamanuu fii awali lislaam inay muslimiintu jeclaayeen jihaad, aayado jihaad ku soo degaya oo jihaad ka hadlaya, oo waxaa waata iimaanka ka mida qofka muuminka inuu jecel yahay kalaamullahi inuu dhegaysto. Lowlaa nuzilat, lowlaa waata nuzilat suuratun, suurad maa, hallaa nuzilat suuratun, suurad maa la soo dejiyey, wadukira fi alqitaal, macnaa qitaal iyo jihaad lagu sheegay. Qur-aanka markaad dib u fiiriso, dagaalka Qur-aanka uu ka hadlo dhammaan waa dagaal jihaad wey, dagaal dad muslimiina dagaalamay maaha. Bal aduu dib u fiiri, dad waatay dadka muslimiinta ah dagaalkooda diin waatay Qur-aanku qitaal ma yidhaah, waa fitno, waa dagaal fitno. Qur-aanku waatay dagaalka uu ka hadlo Qur-aanku waa jihaad, waa gaalo lala dagaalamay. Macnaa waxay tamaninayaan sharciyatuljihaad, way degdegsadeen markii la dhibay gaalada, yani idhaah waati gaaladu ay dhibeen muslimiinta, ayay waxay jeclayseen rag badan oo waagii hadday jaahiliyada waati waxa weeye muxuu qabla alislaam geesiye ahaan jiray baa waxaa culays ku noqotay mar walba in dulqaata la leeyahay, sabra lama gaarin xilligii waati waxa weeye la jihaadi lahaa lama gaarin, isxakameeya in la yidhaahdo. Markaasaa waxaa yidhi wayaquulu aladiina aamanuu baa yidhi saxaabadii nabiga sal allahu alayh wasalam qaybo ka midaa yidhi lowlaa nuzilat suuratun, hallaa nuzilat suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Suuraddaa maxay ka wadaan? Waa suurad jihaadka ka hadlaysa wey. Fa idaa unzilad, markii la soo dejiyo, way dhacdayba marka wixii ay jeclaayeen saxaabadu iyo muslimiintu fii awali lislaam baa dhacay. Suuratun, suurad markii la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun, muxkamad maxaa laga wadaa? Suurad aan la nasakhin, lafdigeedu tashaabuh kuma jiro iyo macnaheedu midna, xukumkeedu isbeddel male hee, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexeeda alqitaalu, jihaad lagu sheego, macnaa aayad jihaad ka hadlaysa, suurad jihaad ka hadlaysa. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina fii quluubihim maradun, kuwii qalbigooda maradku iyo shakiga uu ku jiray. Waa la kala baxay. Jihaadku waxyaalaha dadka kala saaru ka mid yahay. Ila dadku haddii aan jihaad Ilaahay waajibin lahayn, dadku dhan wada geesiyaal bay noqon lahaayeen. Fulayga iyo waate munaafaqa iyo goormaa la kala bartaa? Raggu waxyaalaha kala saara goobta dagaalku, ragga waxyaalaha goobta lagu kala baxa wey. Qofka iimaanka ka run sheegaya iyo qofkaan iimaanka ka run sheegaynin waxay ku kala caddaanayaan goobta dagaalka gaaliya muslimiin loo dirirayo, goobtaasa lagu kala baxaya. Ninkii waatay markii la joogay magaalada u geesisanaa ee u fagfag badnaa yaa markaas bawdiyaha isla dhacaya. Ya nin waati markii hore ishu ayna qabanaynin, markii waati la joogay degaanka muxuu ahaa la joogayna, waxaa laga yaabaa maalintaa geesiga soo baxay intaasu boqolaal gaal dilay oo guula dheliyey inuu noqdo. Faidaa unzilat suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina, kuwii waxaad arkaysaa, fii quluubihim maradun, qalbigooda uu maradku ku jiray, waa shaki iyo munaafiqnimadu, qalbigoodu xanuunsanaa, yanduruuna ilayka, iyagu ku soo fiiri Nabi Maxamed. Ileen waatay Nabi Maxamed waa axadka laga qaadanaya waatay jihaadka ee Ilaahay ku soo dejiyey sharciga. Nadara almaqshiy calayh, sidii qof la miir daboolay oo kale. Ilaahay siduu waata waxa weeye u tilmaamay ee u suureeyey fulaynimada munaafiqiinta. Fiiri, sidii qof kooma ku jiro oo nafi hayso, ya mowd, ya Macnaa cabsidooda iyo fulaynimadu xadday gaadhay baa Ilahay wuxuu ku sifeeyey qofku markuu waatay sakaraatulmowtku hayo ishuu saa u wareejinaya. Ya alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaat waatuu zakaat falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyat illahi ow ashadda khashya wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal. Aayado kalea Ilahay kusii cadcadeeyey fii suurati nisa oo kale. Faawlaa lahum ilahay faawlaa lahum, waxaa uga awlaysan oo uga mudan oo uga habboon min annukuul can alqitaal watakhawuf, inay cabsadaan oo jihaadka ka cabsadaan. Waxaa uga mudnayd oo uga wanaagsanayd daacatuma uga wanaagsanayd daaca Ilaahay, rasuulka is adeecaan. Booskii ay waata waxa weeye baqayaan ee jihaadka ka baqayaan, waxaa uga habboonaa oo uga wanaagsanaa ya inay adeecaan Ilaahay rasuulkiisa. Wa qowlun macruuf, an yaquuluu qowlan macruufan, an yasmacuu, inay maqlaan Ilaahay rasuulkiisa oo ay adeecaan, wa yaquuluu qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ay ku hadlaan. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu hee samicna waadacna. Falow cazama alamru, falow xadara alqitaalu, dagaalka hadduu dhaco, macnaa amarkii uu waajibo. Alcaziima waa shayga waata waxaa weeye waajibka ah ee Ilaahayna faray in la bedelin. Haddii jihaad la faro oo jihaadkii dhaco, falow sadaqu llah, Ilaahay hadday run u sheegi lahaayeen, niyada u khaalis yeeli lahaayeen, iimaankooda iyo waata waxa weeye ay run ka sheegi lahaayeen, dagaalka Ilaahay ay ku raalligeliyeen inay jihaadka galaan, yaa lakaana khayran lahum, u wanaagsanaan lahayd. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad jeesataan, ma laga yaabaa qalbiga ka jeedisaan iimaanka, jihaadka nacdaan, sharciga nacdaan? Qofku hadduu sharciga naco oo diinta Islaamka ku dhaqankeeda naco, waxa ka dhalanaya dhegayso: an tufsiduu fil ard, dhulka inaad fasaadisaan. Sideedaba diinta haddii la naco, in diinta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay lagu dhaqmo haddii la naco, maxaa ka dhalanaya? Alifsaad fi lardi baa ka dhalan. An tufsiduu fi lard oo waxaa loo noqonaya dhaqankii hore jaahiliyada. Hadda muslimiinta maxaa ka dhexeeya? Degaan kasta dadkii muslimiinta baa islaynaya, iyagaa isku jihaaday. Waxaa la leeyahay ree hebel inaan maanta layna waa jihaad, jihaad weeye. Reer walba wadaad buu leeyahay, wuxuu le waa lagu janno tegaya. Anaa aayaddeeda haya, ree hebel waa lagu janno tegaya, ayagaa isku janno tegaya. Yaa wixii dhaqankii jaahiligu ay samayn jireen ayaa la samaynaya. An tufsiduu fi lard, dhulka inaad fasaadsaan, fisqi iyo kufri iyo cisyaan inaad ka jaahiliyadii hore inaad u noqotaan. Wa tuqadicuu, aad googoysaan, arxaamakum, raximkiinna iyo qaraabadiinna aad jarjartaan. Dadkii qaraabadiinna ahaa waxaa ka dhalanaya alifsaad fi lardi, dhiig in la daadiyo. Waxaa ka dhalanaya waatay waxa weye khamradu inay waata badato iyo daroogadu. Waxaa ka dhalanaya qaraabada in la gooyo. Hadda waxaad arkaysaa nin waata waxa weeye baa laba qabiil baa diriraya, waxaa ka hor imaanay mar qaarkood abtigi. Maxaa ka hor imaan? In abtigi baa ka hor imaan. Nin ay walaala yihiin, hooyo wada dhashay oo jufada kale ka dhashay baa ka hor imaan, u joojin maayo. Nin baa iiga sheekeeyey, waa dhexdii ahayd, abtigay baan ku jihaaday, baa iska hor nim, si fiican baa ugu riday. Ya foolxumada iyo waxyaalaha dhacaya bay ka mid tahay. Rag waxaa jira waatay hooyadii oo barooranayso walaalkeedoo la dilay oo dagaal qabiil kale waatay reerkay waatay u dhaxday iyo reer kale oo dagaalamay. Ma ree hebel baabad u barooranaysaa dilay hooyadii dilay? Ya way dhacday. Qofku hadduu diinta Ilaahay waata waxa weye ka jeedsado, sharciga Ilaahay ku dhaqankiisa, khayr oo dhan waa laga xirmaanin. Fasaad fi lardi iyo qadiicatul arxaam baa ka dhalanaysa, raximka iyo qaraabada in la gooyo. Qofku waa iska dugaag oo kale. Ulaa'ika, duulka tilmaantaa leh, aladiina weeye lacanahum Allah, Ilahay u nacladay. Ilaahay baa raxmaddiisa ka nacladay, Ilaahay baa ka dheereeyey, cara Ilaah bay mutaysteen iyo ciqaab Ilaahay. Ya wacmaa Ilaahay wuxuu fa asamahum, Ilaahay ugu dhagatiray inay xaqa maqlaan, xaqa inay dhegaystaan, ay fahmaan. Wacmaa absaarahum, indhahoodana Ilaahay waa indha tiray inay xaqa arkaan.
Ya xaqa ma arkayaan mana maqlayaan, dhabarkay ka jabeen. Marka musiibatii u weynayd wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana buu Ilahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka miyaysan ku tafakuraynin, alfaadiisa iyo macnihiisu ayna fahmaynin, say u dhaqmaan axkaamta qur-aanka? Am calaa quluubin, mise waxaa ahaaday quluubtooda, bal calaa quluubin aqfaaluhaa, qufulo miyaa saaran? Qalbigoodu miyuu awdan yahay? Qur-aanka ku tadabburi maayaan miyaa? Ilaa qalbi xiran qur-aanku geli maayo, qalbi xiran qur-aanku ma galo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina irtaduu, kuwii noqday, calaa adbaarihim, gadaashooda u noqday, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday bacdigeed, ashaydaanu sawala lahum, shaydaan baa u qurxiyey xumaanta, shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa lahum, wa umliya lahum, qirada Abu Camarku wa umliya lahum wey, wa umlii lahumna waa qiro kale. Wa amlaa lahum, amlaa madda lahum alamala, shaydaan baa wata u dheereeyey amalka iyo yididiilada. Ama wa amlaa lahum, amla allaahu lahum, cimriguu Ilahay u dheereeyo, ciqaabtii buuna kusoo dedejinay. Waa tafsiir kale. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay, Ilaahay saa uu u ciqaabay, biannahum, bisababi annahum qaaluu, inay dhaheen, liladiina karihuu, kuwii nacay, maa nazala allaahu, Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey kuwii nacay bay waxay ku yidhaheen, waa munaafiqiintiie, kuwii Ilahay kitaabkiisa nacayeen waa Yahuud iyo Nasaaro ama waa mushrikiintii Carbeed ba waxay ku yidhaheen: sanudiicukum, waxaan idinku adeecaynaa annagoo munaafiqiina, fii bacdi alamri, arrimaha aad nacsan tihiin qayb baan idinku adeecaynaa. Oo heshiis bay gaaladii la gelayaan, muslimiintii oon ogayn bay heshiis la gelayaan. Wallaahu rabbi yaclamu israarahum, wallahu yaclamu asraarahum aqra. Ilaahay wuxuu og yahay waxay siraysanayan, waxay qarsanayaan. Fa kayfa, sidee buu xaalku noqon, idaa tawafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsato, malakulmowd iyo acwaantiisu, yadribuuna, xaale ay garaacayaan, wujuuham, wejiyadooda, iyo wa adbaarahum, gadaasha ay ka garaacayaan. Maxaa waa tisaa loogu ciqaabay? Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum ittabacuu, inay raaceen, maa askhadallaaha, wax Ilahay ka cadhaysiiyey, wa karihuu, inay naceen, ridwaanahu. Aayadda dhab ugu fiirso. Nin kasta oo raaca wax Ilaahay ka cadhaysiin, wixii Ilaahay jeclaadayna nacay, wax Ilaahay jeclaaday nacay, maxaa ka dhalan? Dhegayso. Faaxbada acmaalahum, Ilahay camalkoodii buuri. Iska ilaali wax Ilaahay kuugu caroonayo inaad raacdo, inaad waata waxa weye jeclaato, inaad nacdadhay wax Ilahay raalli ka yahay, wix Ilaahay raalli ka yahay inaad nacdana iska ilaali. In aladiina irtaduu buu Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwii ridoobay, calaa adbaarihim, iyagoo muslimiin ahaa gaaloobay, gadaal u noqday. Fiiri, gaalnimadu waa dib u noqosho, islaamnimaduna waa horumar. Dad badanba waxay u arkaan horumarku waata in lagu gaarayo gaalnimo iyo gaalnimo gaala dhaqankeeda. Dib u noqosho waxaa ah iyo dibdhac waxaa ah gaalnimo, islaamnimadu waa horumar. Min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunku intuu caddaaday bacdigeed, xaqa intay fahmeen, dariiqa xaqa iyo hanuunka, baadilka iyo xaqa intay kala fahmeen bacdigeed. Waxa sababta u ah inay gaaloobaan buu Ilaahay sheegay. Maxaa sabab u ah qof muslima inuu gaaloobo? Maxaa sabab u ah inuu diinta ka baxo? Maxaa u sababa sharciga Ilaahay inuu naco? Maxaa sabab ah? Ashaydaanu sawala lahum buu Ilahay. Ashaydaanu sawala lahum ay zayana lahum waxasana lahum, shaydaan baa u qurxiyey. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wa innii jaarun lakum. Wa amlaa lahum, amlaa, Ilaahay baa u dheereeyey cimriga, macna ciqaab baana Ilahay kusoo dedejin. Ama wa amlaa lahum, amadda lahum, shaydaan baa u dheereeyey amalka, wuxuu ku dheereeyey, wuxuu u akhriyey waate muddo dheer inay adduunyada noolaanayaan. Wuu khayaameeyey, macnaa wuu khayaamay shaydaan. Daalika arrinkaas inay diinta ka baxaan waxa uu sababa biannahum, bisababi annahum, ayagu munaafiqiintu, qaaluu, inay diinka baxaasi wuxuu ku yimid karihuu, inay naceen wey, maa nazala, kitaabka Ilahay soo diibay naceen. Ninkii Ilaahay diintiisa nacaa gaal wey. Ilaahay kitaabkiisa, sharcigiisa ninkii nacaa. Qaaluu waxay u yidhaheen liladiina karihuu maa nazala lah, kuwii nacay oo walaaladooda waa Yahuud oo nacay kitaabka Ilaahay. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab, baa fasiray suurat alxashr.
Oo yahuud baa laga wadaa kuwa Ilaahay kitaabkiisa nacay. Waa kow. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado mushrikiintii Quraysheed. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allaahu fa axbada acmaalahum. Waa taana fasiraysa. Sanudiicukum, waxaan idinku adeecaynaa bay yidhaheen, fii bacdi alamr, waxa hawadiinna waafaqsan. Oo maxaa ka mid a? Kaydka iyo makriga. Annaga laftannadu cadowgana wey nimanka mishinka waxaad waata waxaa weeye idinku doonaysaan oo kaarta ah sirtooda inaan idiin soo gudbinno. Ila dad badanoo hadda muslimiin sheeganaya baa sirdoon ku ah muslimiinta. Siraha muslimiinta maxay u gudbanayaan gaalada? Kaasi muxuu yahay? Waa munaafiq. Xataa hadduu islaamnimo sheeganaya, munaafiq wey. Ilan munaafiq wuxuu muujistaa islaamnimo, gaalnimona waa qarsanaya. Ilaahay baa fadeexaynaya ceebahoodii buu Ilaahay noo sheegayaa, yaa saan loogu kadsoomin. Wallaahu yaclamu israarahum buu Ilaahay. Ilaahay baa waxay qarsanayaan oo gaalnimo ah oo makri ah oo waatay kayd xaqa inay la dagaalsan yihiina Ilaahay baa fashilinaya oo og. Ya wallaahu yaktubu maa yubayituun. Fa kayfa seebuu sha'nigu noqon idaa tawafathum lmalaa'ikatu, xaalkoodu see noqon markay malaa'igtu oofsato? Malaa'igta Ilaahay u wakaashay inay nafta ka qaado, markay nafta ka qaadayso, yadribuuna xaalay garaacayaan malaa'igtu wujuuham wejiyadooda iyo wa adbaarahum gadaashooda, gadaal dhabar inka iyo dubayaal bay la dhacayaan. Ya maxaa waati loo garaacay, loo tumayaa? Malaa'igtu maxay u tumaysaa? Naftaa ku wareegaysa jasadka sayna uga bixin. Yaa kolkii ili cadaab baa loogu bishaaraya, meesha loogu bishaaraynaya nafta loo sheegaya. Markaasay naftu jasadka ku wareegaysa, naf baas waa la tumayaayoo khasab baa looga saaraya. Daalika arrinkaas wuxuu ku dhacay inay malaa'igtu sidaas u garaacdo oo u maaragtay waxaa weye u tunto, biannahum bisababi annahum ittabacuu, waxay raaceen, maa askhad Allah, waxa Ilaahay ka caraysiiye. Sidaas waxaa waatay nafta loogu silciyey oo lasaa looga qaaday, wax Ilaahay ka caraysiinayay raaceen. Wa karihuu, waxay naceen, ridwaanahu, Ilaahay wuxuu raalli ka ahaa bay naceen. Faxbada acmaalu, Ilaahay baa camalkoodii buriyey. Ilaahay ka hawaabin maayo camalkoodii wanaagsanaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: am xasiba aladiina, kuwii ma waxay u maleeyeen, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jira ay ku sugan tahay, an lan yukhrij Allaahu, Ilaahay inuusan soo saarayn, adqaanahum, waxyaalaha xiqdiga ay qalbiga ay ugu jiraan, xiqdiga iyo cadaawada ay u hayaan muslimiinta iyo diinta, inayuna Ilaahay soo saara miyay u malaynayaan? Walow nashaau, haddaan dooni lahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, la araynaakahum, la carafnaakahum, waan ku bari lahayn munaafiqiinta. Fala caraftahum, waxaad ku garan lahayd, bisiimaahum, calaamadooda, oo hebel hebel munaafaq, hebel hebel munaafaq, hebel hebel munaafaq, saasaa lagugu caddayn lahaa. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: walatacrifannahum, wallaahi latacrifannahum. Tii hore mashii'a la geliyey in hebel hebel loogu sheego munaafiqiintoo dhan Ilaahay ma doonin, mashii'a la geliyey. Haddaan dooni lahayn buu Ilaahay. Laakiin sida Ilaahay ku fahamsiiyey Nebi Maxamed, Ilaahay wuuba dhaartay: walatacrifannahum, wallaahi latacrifannahum, waad garanaysaa. Maxaad ku garan? Fii laxni alqowl, fii mafhuumi alkalaam, maqaasid alkalaam, maqsuudka hadalkooda, usluubka ay u hadlayaan baad ka garanaysaa. Qofku inuu munaafiq yahay hadalkiisa mafhuumkiisa laga fahmaya. Qofku markuu hadlayo maqsuudka iyo ujeedkiisa caddaysan maayo, laakiin qofku wuxuu fahmayaa qofkan ujeedkiisa uu ka garanaya. Wallaahu yaclamu acmaalakum, Ilaahay baana acmaashiina og. Walanabluwannakum buu Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama, intaan ogaanay, almujaahidiina minkum, kuwa jihaadaya oo mujaahidiinta dhabta ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya. Wanabluwa, waxaan imtixaanaynaa, akhbaarakum, wararkiina, waxaad waatay waxaa weeye aad ku hadasheen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilah wuxuu uhi: am calaa quluub am xasiba aladiina le bal axasiba aladiina, kuwii ma waxay u maleeyeen? Istifaamtani waa lilinkaar. Bal axasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina fii quluubihim maradu, kuwa qalbigoodu shakiga uu ku jiro, an lan yukhrij Allaahu, Ilaahay inuusan soo saarayn munaafiqiintu, adqaanahum, xiqdiyadooda, waxa waatay qalbiga ugu jira xiqdiga ah, cadaawada ah, cadaawaday u hayaan xaqa iyo ahalkiisa.
Bal Ilaahay wuu muujinaya xiqdiga iyo cadaawada dadka mu'miniinta Ilaahay u muujinaya. Ilaahay wuu fadeexaynayaa, fadeexooyinkooda iyo ceebahooda baa Ilaahay noo tirinaya. Fii suurati Baraa baa in badan oo ceebaha munaafiqiinta Ilahay kaga warramay. Suurad dhanna waaba loogu magac daray, Suuratu Munaafiqiin baa la yidhaha. Suurad dhan oo munaafiqiinta lagu baranayo ceebahooda buu Ilahay nagu baraya subxaana wa tacaala. Suurat Alfaadixa baa suuratu Tawba waa suuraddii fadeexaynaysa munaafiqiinta ceebahoodu Ilaahay in badan. Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabbi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu in Allaha mukhriju ma taxdaruun. Waxaad ka baqaysaan Ilahay waa soo saaraya, ceebihiinnu Ilahay ka shifaya. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn buu Ilahay subxaana wa tacaala, la araynaakahum, waan ku bari lahay, waan ku tusi lahay Nebi Maxamed, macnaa la carafnaakahum, waan ku bari lahay shaksi shaksi, hebel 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 baa lagu odhan lahaa haddaan dooni lahayn buu Ilahay mashii'u ku xidhay in loo cayimi lahaa, hebel waa munaafaq, hebel waa munaafaq la yidhaah. Laakiin Ilaahay xigmaddiisa waa qariyey Rabbi. Hebel hebel waa munaafaq lama odhan, hebel hebel waa munaafaq lama odhanin. Oo munaafiqiintu iyadoo safka Nebi Maxamed ku jiraan baa Ilaahay ka qariyey. Waxaa dhici kara inay sidaasi waatay u maslaxo badnayd islaamka. Fala tacrifannahum, maxaad garan lahayd, bisiimaahum, calaamadood ku garan lahayd, calaamadaha muuqda oo aynan qarin karin baad markaa ku garan lahayd. Ile marba haddii la astaameeyo, la calaamadiyey, waa calaamad muuqata taas. Laakiin calaamad qarsoon oo nabigu fahmayo, mu'miniinta in badan oo ka midaan fahmaya. Hadda saxaabi waxaa jiray yidhi dhammaan munaafiqiintii wakhtigina waan aqiinay oo saxaabadu weydiin jireen, nabigaa ku siraystay yaa Xudayfa binulyamaan. Xataa Cumar binu Khadaab bin, wallahi Ilah baan kugu dhaariyey, munaafiqiinta ma ku jiraa buu Xudayfow? Yaa ma ku jira? Maya, kuma jiro, wallahi baan ku dhaar. Wala tacrifannahum, wallahi waad garanaysaa munaafiqiinta, waxaad ku garanaysaa fii laxni alqowl, maqsuud lkalaam, hadalka maqsuudkiisa iyo usluubu lkalaam, mafhuumu lkalaam, hadalkooda mafhuumkiisa iyo maqsadka ay ka leeyihiin iyo qaabkay u hadlayaan ayaad ka garanaysaa. Wallaahu rabbi baa yaclamu og acmaalakum, acmaashiin, wax Ilahay ka qarsoon ma jiro. Ya walanabluwannakum buu Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ogaano. Ilaahay waxba Ilaahay kama qarsoonay, ilaa aan muujinno wey, almujaahidiin oo minkum, kuwa jihaadaya iyo waata waxa weeye wasaabiriin, kuwa sabraya. Cilmi ay ka ratimayso aljaza wathawaab. Ya maxaa yeelay Ilaahay fi lazal intuuna makhluuqanba abuurinba qofka waatay waxa weeye iimaankiisa uu dhabta yahay iyo qofka aan dhabta ahayn Ilahay hore buu isuu kala ogaa. Laakiin cilmigan Ilahay wuxuu ka wadaa cilmi addoommada loo muujinayo oo thawaab uu ka dhalanayo ama ciqaab ka dhalanayo. Wanabluwa, aan imtixaana, akhbaarakum, wararkiinna, ya macnaa aqwaashiina iyo afcaashiina la imtixaanaya, waxaad ku hadasheen, waxaad samayseen. In aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, wasadduu can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka leexday ama waatay ummadda ka leexiyeen, washaaqu rasuula, rasuulka dhibay, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunku intuu u caddaaday bacdigeed, lan yadurullaaha shay-an, Ilaahay waxba waatay ku dhibi maayaan, wasayuxbidu acmaalahum, Ilaahay camalkooda waa burinay. In aladiina kafaruu, wixii ku kufriyey Ilaahay aayaadkiisa, waata waxa weeye ku kufriyey, rasuulka beeniyey, wasadduu can sabiili illah, naftooda uga leexday waatay Ilaahay diintiisa, dadkana ka leexiyey, yaa xaqa nacay, waatay baadilka ummadda u yeedhay, baadilka ummadda u qurxiyey, washaaqu rasuula, khaalafu rasuula, rasuulka khilaafay oo rasuulka la dagaalamay oo beeniyey camdi iyo canaad darteed, jahli uusan u geynin, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, intuu hanuunku u caddaaday bacdigeed, lan yadurullaha shay-an, Ilaahay waxba ku dhibi maayaan. Maxaa yeelay Ilahay khalqiisa waa ka maarmaa. Daacada qofka Ilaahay waatay adeecay, daacadiisu Ilahay wax ma tarto. Qofka Ilaahay caasiyana macsiyadiisu Ilahay waxba yeeli maayo. Dhibtaasi asagay ku soo noqonaysaa. Wasayuxbidu acmaalahum, camalkoodana Ilaahay waa burinayaa. Ya وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.